Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa adeegii guud, waa adeegii gaar, waa xoogaa talawaatii Ilaahay iga guddooma. Meeshaan waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel dhoodhoojin. Intiina qolalka hoose memberka ka ah amaba fadhido qolka 10 Years Younger, hadba qolaan geleynaya ya, maasha Allah. Ilaahuna badiyona barakee, maqli jira. Aamiin, aamiin. Ilaahuna badiyona barakee. Ka warqabo qolka caafimaadka, arrimaha fertilityga, insha Allah. Hordhacaada badanaa YouTube u yaala, laakiin waqtigii lagu soo gudbin lahaa la iska rabaa. Allaha barakeeya, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Inta iyo adeegii guud soo dhawaada. Haye, part one wuxuu ahaa arrimaha u fiican Xaaji Macow. Of course, qolka Xaaji Macow baa la geeyey. Part two waa wixii u fiican Xaajiye Macey, qolka 10 Years Younger. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintii hore saa u maqasheen waaye. Qofka marba haddii uu macaan leeyahay inuu is ilaaliyo waaye, laakiin adeega laba jooro waa la isticmaali karaa. Maaha just dadka macaanka qaba leh inay waxoogaa careful ay qaadanayaan. Wixii cusubaa layidhi caalankaa jecel. Haddii adeeg cusub soo baxo, haddii aad isqurxinaydo, haddaad timo iska hagaajinaysid, haddii aad isnafaqaynaysid, haddii aad jucjuc tabanaysid, wixii ku caawi lahaa adduunka tubo ka taago. Xanuun walba dabiibkiisaa jiro, insha Allah. Daawadiisa Allaha keene. Halees daryeelahe. Soomaali mahmaad waxay tiri: "Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano." Ila garaya. Soo dhawaada, welcome. Soo haddaad meel iska baraaqsato, wax kuu imaanaa ma leh. Allow sahal amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Adeegan waa isla adeegii hadda aan ka hadlayay oo kale. Waa shay yar oo mashiina oo electric ah, kaa caawinaya hagaajinta timaha. Fadlan, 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 qofkii macaan lahow, bahasha caadiga oo shaverka oo sakiintu ay saa diyaar u tahay ha taabanin. Ahe, ahe, ha taabanina, sababta oo ah iyadu hadday ku sarto dhaawacay keeni kartaa, dhaawacaas oo aan baananaynin. Meelaha qaar ee privacyga ee qeybaha hoose, xibinta tarankii agagaarkeeda ah, dhaawac hadduu kaa gaara khatar waa. Anaa dad la hadlee i weydiiya. Waxa waaye naxtina uu leeyahay, walwal uu leeyahay, waxyaaba aadan ummad la share garayn karin uu noqon karaa. Meel fashfashtayna waa dareemi kartaa xanuunkeeda, oo weliba xishoodkuu dheeriya. Xanuun iyo xishood hadduu isku kaa darsamo, khatar uu leeyahay. Inkastoo dhakhtarka markii wax la geeyo waxaa la yidhi foolo hadday timaado guuda qaris male. Sow dhakhtarba haddii loo baahdo howl qaris male. Maxaa nugu taqaana ka Soomaaliyaa nahay yaa dadkii horaa kasoo jeednaa, waa iska qaqarsanaynaa waxeena. Soo dhawaada. Haddiiba wax la qarqarinayo, marka hore inaad fooljignaato ma fiicno. Allahana xifdiye. Marka xanuunkaas cayaar cayaar maaha, waa la iska dhayeelsadaa. Waxaan cuno dhanaaba keenaba iyo fikradaheena sida xanaaqa iyo yaa wixii lamidaba, nervouska iyo see la yeelahay. Qofaan dhul marin dhaayo ma laha la yidhaha. Dad adduunka dhex marto ood wax fahanto, wax badanaad ogolaanaysaa. So yeah, laakiin Soomaaliyaan nahay, weli waxba ma ogolin, wax badan ma ogolin, isbedel fiican ma ogolin. Waa rabi lahayn laakiin isbedel qurux badan, qofka dhan uu dhalaalayo, daadax yahay, wax ka qaldanayn, ilaa kor ilaa hoos, ilaa xibnaha, ilaa dhiigga, ilaa meel kasta, ilaa moralka, everything noo ahaadana jeclaan lahayn. Allah nooga dhige, laakiin adduunya maku daynay waayihi. Qofkan jawjaw rabaaye hala daayo maka dhacee? Waa may. Soo dhawaada. Marka meesha meel dhiirigelin waaye. Adeega guud korow ku qoran yahay, soo orod ka faa'iideyso. Member haddaa tahay channelka imow, linka hoosta kala bax. Qolalkane haddii aa fadhido, saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allah. Adeegeenii Sir Haween qolalka hoose ka fiiri, insha Allah. Diyaar waaye, marba midaa kuu soo dhici doono. Tartiibtaada lectureka la socdo ama dhiirigelinta faahfaahinta dhageyso, hadduu ku anfaco raadso. Adeega soo galayo qolalka dabiibka, qolalka qaaryaa completely gabadh isdiyaarinayso ama qof caafimaadkiisa hormoonka dhuudhuujisanayo oo u fiican yahay. Marka shuqulku male gabar uurle. Gabdhaha uurka lahow, gadaal oo dega. Ilaahay muraadkaagi waa ku siiyey inta Ilaahay wax siiyey, inta noo saaxiibka ah oo dabiibka memberka ka ah. Marka mar walba wixii soo gala, laakiin kaydkaa kuu galo, maalin unbaa laga yaabaa inaa u baxsatid Ilaahay idankiisa. Marka haddase ha kuu socoto, muraadkaaga waa heshay. Gabdhaha tafaxaydan ayay howsha ku socotaa. Marka soo dhawaada, welcome.
Xanuunkanaan ka hadlaayo ee dhiig macaanka ah, haddii uu jiro, mar walbe ma maqasheen maahmaahdii ahayd "Dameeraaley dadku xeer maaha", rag iyo dumarba? Xanuunkan haddaa research kusii sameysaan, khatartiisaa ogaanaysiin. Amiin, khatar badan uu leeyahay. Ma rabna inaan xoogaa buuq isku furno iyo yaa booranooye nagu kacda oo aada walwala. Ma fiicno walwal, ma fiicnaba macaanka, laakiin fooljignaanta way fiican tahay. Okay, marka inaa meesha arrinku soo maraya inaa ogaatid waa maadaama xanuunku indhuhu dhaawaco, murqaha dhaawaco, infection skinka u keeno aan la bogsooneynin, dadka qaar xataa noqoto in laga jaro xibin, lug, gacan, waxay noqotaba, loo dhinto, infertility xataa uu keeno. Waa in laga fooljignaado. Aniga hadda waxaan ka hadlaa mashiin yaro u fiican xilligaad iska guraysa guudka meelaha qaar ka soo baxo, laakiin adaa lagaa rabaa inaad daba dhigato dhibaatada u keenaya fahantid, sida looga lug baxo fahantid, waxyaabaha u roonaya fahantid, adaa lagaa rabaa. Member haddaa tahayna, insha Allah adeegyo badanaa soo socdo, qaabka layskaga reeba dhiig macaan. Allaha naga reebe. Soo dhawaada, welcome. Adeegana hadda daadihinayo qolalka waa kanaa, si toosoo kuugu soo dhacaa. YouTube-kana adeega guudba haddaa maqasho, memberka iska leh YouTube-ka fadhiya saaxiibkay ah, gudaha kala bax, darafta YouTube-kan kuu geliyey xagga kala bax, insha Allah. Laakiin adeegu hadduu hordhac yahay ama uuna cod wadanin, ogow waa adeeg private. Okay, dad badanaa luuqa soo galeen oo dhahayaan videoyo badan oon cod lahayn aan aragnay. Waa loogu talagalay, waa hordhac cashar bixinta. Waa idiin sheega cashar bixin culus inay soo socoto, inta memberkaa basaa arki karto. Marka igu qaata. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan haddii uu dhiig macaan jiro, ogsoonow, mar walba ogsoonow, dadka waa ka duwan tahay. Adoon walwal iyo kurbo iyo naxdin isgelin, yaas, timaha waa iska guri kartaa, waa iska xiiri kartaa, mashiin xataa waa isticmaali kartaa. Waa kuwaana qaar safe, Ilaahay kaaga dhiga safe. Ma isticmaali karaa qof macaan leh waxyaabaha loo yaqaano waxing, sida sokortoo kale iyo waxyaabahaas oo kale? Yes, haddaad doonto xataa waa rifi kartaa, gacantaada waa ku rifi kartaa, laakiin xoogaa is kind of a painful irritation, maanta oo dhan isrif, gacmaha la gal. Haddii danta ku baddo waa suubi kartaa, laakiin haddiiba la helaayo wax kuu howl fududeeyo oo haddana kuu wanaagsan, yeah. Marka waxyaabaha lagu buufiyo oo daawooyinka chemical ay wataan masiboodo, waa samayn kartaa haddaa rabtid. Waxingka yara roon oo natural sugar ah, ama adi samayso ama soo gado, iyadana mar kale aan noo soo geli doonaa insha Allah. Iyadaasna waa isticmaali kartaa, iyada naftirkeeda xanuunay leedahay. Meelo waa tegi kartaa private lagu sameeya, laakiin adoo qof islaama oogadaada ma dhiibi kartaa oo meelaha ugu weliba privatesan ah? I don't think so. Qofkii dhiiba adigii qayaarkaaga, laakiin inaa adi isdabartaa fiican, sax, oo adiga iska habaydo. Allah kula garab galo, aamiin. Dhammaanteen waa iska habeynaa, laakiin waa lasii kala daran yahay, sooma? Haddaadan waxba ka qabanina ma fiicno, maba la amaaninbo. Marka inaa wax ka qabatid waaye, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeegan dumarka iskale, Xaaji Mice iskale, qolka 10 Years Young yaalaa, waa inakana, waa anaga fadhino. Dhanka kalena channelka qaybta hoose. Marka ka raggaana raggaa idinkugu qoraa, soo haddii aad rabtaan raggiina ha isticmaalaana insha Allah. Kii dumarkaana dumaraa niligu qoraa, adinka iskale. Dabcan gabar yariise maya, marka gabdhaha yaryarka xoogaa ayaan lagu ordin in laga hagaajiyo howlahaas, because waa gabar yar. Haddii mar barato ka daroo dibi dhalay noqon kartaa, tintu cirka isla mari kartaa, ila garo. Marka gabdhaha rooroon. Sidoo kale sheygan wuxuu anfacaa gabdhaha haysto polycystic ovarian syndrome ama PCOS ee facial hairka haysto ama timaha wejiga sida shaaribada ama haareedka. Waa iskaga habeyn kartaa, sababtoo haddaa dadaal kuu socdo ama dabiib kuu socdo, tinta iyada iskeed u daadan doonto ama u hooban doonto ama inay wejiga kasoo baxdo joojin doonto marka daryeelka uu ku gaaro. Laakiin intaa daryeelka isku wado oo dadaalka isku wado, Ilaahay idankiisa, intiina isdabiibeysoo reer dabiiba isticmaali sheegaan. Inaad tin leedahayna waxaa ku ogaan kartaa far iyo suul, cijidaada far iyo suul saa shaaribadaada ugu qabo. Waxaa qabataba hadduu kusoo raacayo waad haysataa. Waxaa qabata haddaa weydo ood maanta oo dhan hawada lee qabanaysid, ma haysatid. Sidoo kalena miraayad isku fiiri, oo haddii aad haysato sida shaaribada camal wax kula gedisan, yes, waad haysataa, laakiin ciladaasna gooni iskaga soo baar insha Allah.
So amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dabcan qofkii iskaga shakiyo polycystic ovarian syndrome ama PCOS amaba cyst inay ku haystaan xibinta taranka ama ovaryaha, soo baar. Ya waxaa la yirahdaa hubsiina halaa la siistaa, malamalada waa laga fiican yahay. Dabcan haddaa timaha sidii ninkii nin raga haareed wejiga isla gedinaa iyo garka hoostiisa iyo shaarabi adduunyada isku aragto, inaa issoo baarto way fiicanta. Haddii lagugu sheegana, daryeel bilow. Haddaa kula shaqeeyana, dabcan nafaqooyinka iskaga kaasoo daba dhacayaaba kaa reebi doono, iyo haddii ani adiga afka gaar aan jug iskugu siino daryeelkaagaas, insha Allah. Adeegan laakiin waa quruxdaada. Haddaad lugaha u rabto, gacmaha u rabto, kilkilaha, bikini lineka ama qeybta hoose, insha Allah, amaba dhinacan kale, waa set of two, midna xagga u isticmaal, midna inta u isticmaal. Beautiful, waana electric. Enjoy. Kheyr badani farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaa laga yaabaa iyadoo wax laga soo dhimay inaa Amazonka ku aragto, so haddaa ku gaarta nasiibkaaga, welcome. Haye, waa id salaama dhammaantiin, salaan sare. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeel wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.